In baahida weyn ay u qabaan xukuumaddooda in dhinac walba, haddii ay noqon lahayd adeegga bulshada, haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga. Dhinaca amniga, khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaan nolosha muwaadinka Soomaaliyeed waa mid u baahan in loo helo xal waara. Waana aaminsanahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay awoodi doonaan waxna ka beddeli doonaan qaabka iyo qorshaha lagu horumarin lahaa amniga, ay keeni doonaan qorshe iyo qaab horumarin kara amniga. Cadaaladda iyo xaqsoorka waa waxyaabaha abuuri kara in lagu qanco hoggaamintaada. Wasaaradda aada mas'uulka ka tahay waxay u baahan tahay hal abuurnimo, geesinimo, isku kalsooni, go'aan gaaris, ixtiraam iyo qadarin dadka kaa hooseeya, xamaasad waxqabad, daacadnimo, hufnaan, qorshooyin adag oo wax dhisaya, abaalmarino iyo dhiirigelin dadka markaa hawsha kula hayo adiga aad ka sarraysida wasiirka u tahay. Intaasi waxaan aaminsanahay inay qeyb muhiima ay ka tahay wasiirka inuu ku guuleysto, ama wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeenka ama guud ahaan mas'uuliyiinta, qorshahaaga aada u dejisay wasaaraddaada inaad ku hagtid. Waxaan aaminsanahay in hawsha idin hortaalla, barnaamijka xukuumadda muhiimadda koowaad waxaa iskale waa doorashada. Maadaama qorshihiina uu qodobka ugu muhiimsan doorashada uu yahay, waxaan aada ugu kalsoonahay in arrinkaasi aada dardargelin doontaan. Runtii ra'iisul wasaaraha aadan ugu ammaanayaa inuu soo koobo qorshihiisa, qorshe yaroo kooban. Haddii qofka uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo, waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdilin. Laakiin waxaa ugu horreeya waa doorashada, amnigeeda in la sugo iyo guud ahaan amniga dhinaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii waxaan leenahay way awoodaan. Aniga ka Maxamed Mursal ahaan, wasiiro badan oo halkaan fadhiyaan isla soo shaqaynay. Waxaan filayaa waxaan soo qabtay wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta, waxaan soo qabtay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, waxaan soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga. 2012-ka waxaan noqday safiir Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Waxaan hore u soo qabtay deputy district commissioner Baydhabo. Waxaan ka soo shaqeeyay dhinaca civil society-ga. Dadka halkaa fadhiya aragtida aan ka qabo aaday u weyn tahay, rajada aan ka qabana aaday u weyn tahay. Waxaa halkan fadhiya xildhibaanaha fadhiya iyo dad kaloo wasiire ah, wasiir dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, oo aan aaminsanahay inay ahaayeen runtii kuwa mar walba hawsha loo dhiiba ka soo baxa. Inta kaloo cusub hadda kusoo biirtayna waxaan aaminsanahay inay ayagu noqon doonaan kuwa lagu dayda. Mudane ra'iisul wasaare, waan kaaga mahad celinayaa in la igu xushmeeyo inaan halkaan imaado oo kelmaddayda aan ka iraahdo.
Waqti badan idinka dhumi maayo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa guul. Kulankiinii halkaan aad isugu timaadeenna waxaan u rajaynaynaa guul inuu kusoo dhammaado. Aad iyo aad u mahadsantiin. In baahida weyn ay u qabaan xukuumaddooda in dhinac walba, haddii ay noqon lahayd adeega bulshada, haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga. Dhinaca amniga, khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaan nolosha muwaadinka Soomaaliyeed waa mid u baahan in loo helo xal waara. Waana aaminsanahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay awoodi doonaan waxna ka beddeli doonaan qaabka iyo qorshaha lagu horumarin lahaa amniga, ay keeni doonaan qorshe iyo qaab horumarin kara amniga. Cadaaladda iyo xaqsoorka waa waxyaabaha abuuri kara in lagu qanco hoggaamintaada. Wasaaradda aada mas-uulka ka tahay waxay u baahan tahay hal abuurnimo, geesinimo, isku kalsooni, go'aan gaaris, ixtiraam iyo qadarin dadka kaa hooseeya, xamaasad waxqabad, daacadnimo, hufnaan, qorshooyin adag oo wax dhisaya, abaalmarino iyo dhiirigelin dadka markaa hawsha kula hayo adiga aad ka sarraysida wasiirka u tahay. Intaasi waxaan aaminsanahay inay qeyb muhiima ay ka tahay wasiirka inuu ku guuleysto, ama wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeenka ama guud ahaan mas-uuliyiinta qorshahaaga aada u dejisay wasaaraddaada inaad ku hagtid. Waxaan aaminsanahay in hawsha idin hortaalla, barnaamijka xukuumadda muhiimadda koowaad waxaa iskale waa doorashada. Maadaama qorshihiina uu qodobka ugu muhiimsan doorashada uu yahay, waxaan aada ugu kalsoonahay in arrinkaasi aada dardargelin doontaan. Runtii ra-iisul wasaaraha aadan ugu ammaanayaa inuu soo koobo qorshihiisa, qorshe yaroo kooban. Haddii qofku uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo, waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdilin. Laakiin waxaa ugu horeeya waa doorashada, amnigeeda in la sugo iyo guud ahaan amniga dhinaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii waxaan leenahay way awoodaan. Aniga ka Maxamed Mursal ahaan, wasiiro badan oo halkaan fadhiyaan isla soo shaqaynay. Waxaan filayaa waxaan soo qabtay wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta, waxaan soo qabtay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, waxaan soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga. 2012-ka waxaan noqday safiir Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga. Waxaan hore u soo qabtay deputy district commissioner Baydhabo. Waxaan ka soo shaqeeyay dhinaca civil society-ga. Dadka halkaa fadhiya aragtida aan ka qabo aaday u weyn tahay, rajada aan ka qabana aaday u weyn tahay. Waxaa halkan fadhiya xildhibaanaha fadhiya iyo dad kaloo wasiiro ah, wasiir dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, oo aan aaminsanahay inay ahaayeen runtii kuwa mar walba hawsha loo dhiiba ka soo baxa.
Inta kaloo cusub oo hadda kusoo biirtayna waxaan aaminsanahay inay ayagu noqon doonaan kuwa lagu dayda. Mudane Ra-iisul Wasaare, waan kaaga mahad celinayaa in la igu xushmeeyo inaan halkaan imaado oo kelmadeyda aan ka iraahdo. Waqti badan idinka dhumi maayo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa guul. Kulankiinii halkaan aad isugu timaadeenna waxaan u